Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa kormeer ku sameeyey warshadaha magaalada Berbera, gaar ahaan warshada daqiiqda iyo warshada jiingada iyo masaabiirta. Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa sidii ay mas-uuliyiintan u ogaan lahaayeen qaabka ay u shaqeeyaan warshadaha Berbera ayaa ugu horreynba waxa sharaxaad ka siiyey qaar ka mid ah maamulka warshadahani.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga ka socda dowladda ee ugu horeeya barasaabka gobolka iyo agaasimaha wasaaradda maalgashiga warshadaha iyo isuduwaha gobolka Saaxil iyo mar labaad waxaan salaamanaa wariyaasha halkan isugu yimiday iyo dhammaan martida soo qayb gashay. Anigoo ku hadlay magaca shirkadda Omar, waan soo dhaweynaa mar labaad. Waxaa idin warbixinta idin siin doonaa maamulaha shirkadda warshadda oo halkan jooga.
Dhammaantiin soo dhawaada baa idin gacan furan kusoo dhawaada. Ku soo dhawaada NSI, warshadda soo saarta jiingadda iyo masaabiirta iyo sidoo kalena one timeka. Warshaddan imika almost waxay jirtaa 5 years plus, 5 sano wax ka badan way shaqaynaysaa. Productionkeedu iyo wax soo saarkeedu waxaana wax siisaa Soomaali oo dhan, sidoo kale ilaa Etoobiya way geysaa jiingadda iyo masaabiirtaba iyo one timekaba. Waxaa ka howlgala shaqaale ka badan 46 shaqaale oo regular ah weliba oo payroll-iga oo shaqada ku jira. 46-kaa shaqaale dhammaantood waxay maraan guidelinekii safetyga shaqaalaha ee warshadaha. Sidoo kalena waxay ka qayb qaataan shaqada iyo wax soo saarka warshaddu. Waxa ugu weyn ee soo saarta waxaa common ka ah jiingadda, jiingadaasoo intaasoo kale nooca.
Isuduwaha wasaaradda warshadaha gobolka Saaxil iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna geestooda ka hadlay kormeerkan ay sameeyeen.
Waan ku faraxsannahay haddaanu nahay ka warshad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba marxaladaha iyo wax soo saarka production ka socda NSCI iyo warshada daqiiqdaba. Kolley run ahaantii waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo ah wax soo saarkii laga fulinayay dalkeenna.
Taasoo aanu maanta soo maray warshadda daqiiqda ee Alwadaniya, haddana aynu joogno warshadda steelka NSI ee Omar International Company, oo runtii aan ku faraxnay shaqada iyo hawsha ka socota iyo sida ay shaqaalaha halkaa ka shaqaynaya ay u tababaran yihiin ee ay muxuu ahaayey hawsha ay hayaan runtii kalsoonida ugu qabaan. Aad iyo aad baan runtii agaasimaha guud ugu mahadnaqanaa. Agaasime, dee waad arkaysaayo ishaa macallina. Haddii Allaydma ay inoo dhiman tahayna warshadihii kale ay ka mid ahayd Samtuuna. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ganacsatada reer Somaliland ee sameeyey maalgashiga aad u qiimaha badan leh oo dhaqaalaha waddanka runtii qayb weyn ka ah, taasi oo ah siyaasaddii dowladda ee ku wajahnayd dhinaca warshadaynta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, uu ka warbixiyey kormeerkan ay ku sameeyeen warshadaha private-ka ee magaalada Berbera ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kastoo dalka maalgashanaysa.
Gudday, maanta aniga sharaf weyn bay ii tahay inaan safar shaqo ku imaado magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, innaga oo soo kormeernay qaybo ka mida warshadaha ku yaala gobolka, oo runtii gobolkani dee uu mudan yahay in si gaara looga warhayo. Waa gobolkii dhaqaalaha iyo horumarka Somaliland. Warshadaha dalka ku yaalana kuwa ugu waaweyn halkanay ku yaalaan qaybo ka mid ihii. Sababtaas ayuu safarkaygu daaranaa. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan indhahayna ku soo aragno warshado ka mida kuwii dalka oo ay maalgashadeen shirkadii waaweyn ee dalka. Waxaan u mahadnaqaynaa maalgashadada shirkadda Alwataniya, cidda maalgashatay runtii. Waxaa kalena aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Omar Group oo aynu maanta joogno National Steel Industry, oo ah warshadda soo saarta muxuu ahaaye sheetiska amase jiingadaha. Lafdhabar bay ka yihiin horumarkan dalka. Innagana ballanteen waxa weeyaan, waxa la wixii ilka arkaan bay indhagooyaan. Dowladdu waxay ka howlan tahay 2024-ka sidii ay u hirgelin lahayd aaggii warshadaha dalka.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.